Waxaa goordhaweyday maanta war qoraal ah uu ka soo baxay qasriga boqortooyada UK ayaa lagu shaaciyey geerida Prince Philip oo ahaa sayga boqorada UK, Queen Elizabeth 2. Amiir Philip ayaa geeriyooday isagoo jira 99 sano, wuxuuna boqoradan oo xilligaasi ahayd Prince Elizabeth guursaday sanadku markuu ahaa 1947-dii, 5 sano ka hor inta aysan noqon boqorada dalkan Ingiriiska. Islamarkaana waxa uu ahaa saygii muddada ugu badnaa kasoo howlgala taariikhda boqortooyada Ingiriiska. Waxaa bayaan ka soo baxay qasriga boqortooyada dalkani Britain lagu yiri: "Waa murugo qoto dheer in boqorada ay ku dhawaaqdo geerida saygeedii ay jeclayd, Prince Philip, oo ahaa amiirka Duke of Edinburgh. Amiirka darajada koowaad boqortooyada leh waxa uu geeriyooday deegaanka labaad ee boqortooyada oo ku yaala duleedka magaalada London ee loo yaqaana Windsor Castle." Cabdifitaax Cali Sharwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.